Dagaalku weji kale ayuu yeeshay, jamhado ayaana ku soo biiray. Maxaa ka jira in Jenaraal Ofwareen uu kasoo muuqanayo jiidda hore ee dagaalka ee Salinta Oog? Waxaan idinla wadaagi doonaa xog degdeg ah oo soo ifbaxday, sidoo kale Somaliland oo ku dhawaaqday in ay daabushay dhalinyaradii ku sugnayd buurta Gacan Libaax ee Garxajis. Xogta gaarka ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Waa kuma labada taliye ee sida gaarka loogu xilsaaray in ay hogaamiyaan dagaalka dib loogu qabsanayo Laascaanood? Waxaan idinla wadaagi doonaa labada sarkaal magacyadooda iyo sidoo kale beelaha ay kasoo kala jeedaan iyo weliba qorshaha gaarka ah ay gacanta ku hayaan. Midkood ma garanayo tirada ciidanka uu hogaamin doono. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay. Imise gaadiidka dagaal ee Somaliland laga qabsaday? Sidee ayaase hubka dhigistu u saameysay beelaha ugu tunka weyn Somaliland? Waxaan idinla wadaagi doonaa hubka iyo gaadiidka la qabsaday sida loo kala leeyahay iyo sidoo kale xilligan gaadiidka beel walbaahi ay haysato inta uu leegyahay iyo sidoo kale tiradiisa ayaan idinla wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaan qarka u saaran yahay in uu qaato dhar aan ahayn midka lagu yaqaano ciidanka iyo sidoo kale guud ahaanba agaga dagaalka. Waxaan idinla wadaagi doonaa madaxweynaha iyo halka uu ku wajahan yahay. Dhabarjebinta weli kaga imaaneysa dhinaca Galmudug ayaan idinla wadaagi doonaa iyo xagaldaacinta lagu sameynayo dagaalada. Muuqaalka sheergare oo like saar, qeybta hoosan aragtidaada nagu reeb, kuna xirnow wararka dhambaalka wararka. Anu ku bilownay war ka soo baxay Somaliland ayaa lagu xaqiijiyey in cafis loo fidiyey dhammaan xubnaha jamhadda Garxajis ee saaran buurta Gacan Libaax. Waxaana warkan uu kasoo baxay wasiirka arrimaha gudaha Korneyl Maxamed Kaahin Axmed, kaasoo sheegay in uu cafis u fidiyey dhalinyarada ku jirtay buurta Gacan Libaax iyo kuwaasoo ah jamhadda xaqudirir ama dulmidiid ee beesha Garxajis. Waxaana arintaasi soo afjaray islamarkaana ku dhawaaqay in aynan haba yaraatee waxba u raacan doonin. Wasiirka arrimaha gudaha kaasoo ogeysiiyey madaxweynaha iyo sidoo kale guddoonka golaha wakiilada. Warar aanu helnay ayaa xaqiijinaya in Maxamed Kaahin Axmed uu si gaara waraaq isagana ugu diray waraaq uu ugu diray Ofwareen oo ka tirsan saraakiisha iyo hogaanka ciidanka jamhadda ee degan Gacan Libaax. Waxaana warkan lagu xaqiijiyey in cid waliba aan waxay sameysay iyo sidoo kale waxay ku eedeysan tahay toona aan loo raacanaynin, islamarkaana arrintaasi ay tahay mid meesha laga saaray kadib markii ay dhaceen xasuuqii ciidanka Somaliland iyo weliba gurmadyada cusub ee xukuumaddu ay u direyso gobolka Sool si ay dib ugu qabsadaan. Wararka ayaa xaqiijinaya sidoo kale in Jenaraal Ofwareen iyo ciidankiisu ay kasoo guureen buurta islamarkaana ay u daabulmeen dhinaca gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanada hoostaga magaalada Oog, halkaas oo la filayo inuu kasoo muuqdo Jenaraal Ofwareen oo ah sarkaalka guud ee hogaaminaya jamhadda Garxajis. Somaliland ayaa xaqiijisay in xalay ciidankii lasoo daabulay ee boqolaalka gaarayay uu ka mid yahay Ofwareen iyo sidoo kale jamhadiisa, iyadoo sheegtay inay gaadiid dagaal ay kusoo daabushay jamhadda uu ruqaansaday dhinaca magaalada Sheekh, halkaas oo laga soo daabulay ciidankan xooga badan ee Garxajis islamarkaana gaaraya boqolaal, kuwaas oo si toosa loogu daabulay inay ka qayb galaan dagaalka Oog. Waxaana xukuumadda Somaliland iyo saraakiisheedu ay sheegeen in Jenaraal Ofwareen uu kasoo dhex muuqanayo dagaalka lala gelayo xogaga SSC ee fadhiya Saliinta Oog iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan. Sida ay noo xaqiijinayaan wararka aanu ka helaynay jiidda hore ee dagaalka, qorshaha ciidamada SSC iyo sidoo kale Somaliland ayaa u muuqday inuu yahay mid markaan saacadaha soo aadan qarka u saaran in dagaal uu ka qarxo. Haddii jamhadda Garxajis ay kusoo biirto dagaalka, waxaa meesha ka bixi doona wixii xiriir ahaa ee ka dhexeeyey Soomaali, wixii ka xiriir ahaa ee ka dhexeeyey SSC iyo sidoo kale Garxajis, oo ay ka mid ahaayeen samata bixinta iyo sidoo kale bixinta cid walbo iyadoo go'aansatay inay deegaanka Garxajis ay tegeyso oo iskugu jirta ciidan iyo weliba shacab. Sida ay noo xaqiijiyeen wararka aanu helaynana, waxaa isi soo taraya oo markaasi xooga u soconaya in ciidamada iyo weliba saraakiisheedu ay si toosa ugu biiraan dagaalka. Dhinaca kale, waxaa jira warar muujinaya in maanta Uu jiro tafaxaydadka ugu cuslaa oo xagga dagaalka ah, iyadoo hogaanka dagaalka ay la wareegeen laba sarkaal, kuwaasoo loo aqoonsaday inay yihiin laba dhiiggacab, kuwaasoo aan nixin, islamarkaana hogaaminta ciidanku ay tahay mid ku weyn oo ay doonayaan mid walba hiba in isagu hogaamiyo ciidamada. Balse labadan sarkaal ayaa si toos ah waxa ay uga amar qaadan doonaan taliyaha guud ee ciidamada, Jenaraal Nuux Taani, oo fadhiya isaguna og halka ay howlgelinta iyo sidoo kale dagaalka iyo weliba weerarka qaadistiisa ay leeyihiin hogaamintiisa labada sarkaal. Saraakiishan ayaa kala ah laba sarkaal oo lagu kala magacaabo islamarkaana kala ah Baashe Fanax oo kasoo jeeda beesha Carab, islamarkaana ka tirsan ciidanka militariga Somaliland, oo da-diisa lagu qiyaaso 50 ilaa inta udhexeysa 60 iyo 50, isagoo weliba ka mid ahaa saraakiisha noocyada kala duwan uga soo shaqeeyay gobolka, islamarkaana sida weyn looga garanayo deegaanka. Baashe Fanax ayaa ah ninka sida guud hogaanka ugu dhigaya ama gacanta ugu haynaya ciidankani, halka korjoogteyn iyo weliba la talina uu noqon doono Jenaraal Mahad Cabaashe, maadaama loo arko in ay suurtagal noqon karto in uu baxsado marka dagaaladu ay dhacaan, haddii ciidanka Somaliland uu jab soo gaaro ama aysan guul muhiima aysan ka gaarin dagaalka. Ilaa xoogaale ayaa dhinaca kale waxa ay xaqiijinayaan in arrintaasi ay tahay mid aada u adag marka la fiiriyo habka isdhiibidda iyo weliba goobaha iyo meelaha la marayo. Dhanka kalena, sida xogta gaarka ah aanu ku helayno, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in sidoo kale taliyaha kale ee hogaanka ciidanka qeybta ka ah uu yahay Jenaraal Mahad Cabaashe, kaas oo isaguna noqon doona la talinta Baashe Fanax, oo isagoo ah ninka hogaanka guud ah islamarkaana taatikada ciidankan gacanta ku haya, inkastoo dejinteeda uu la kaashaday saraakiil uu ka mid yahay Jenaraal Nuux Taani iyo weliba xubno kale oo Maxamed Kaahin Axmed uu ka mid yahay, kaasoo jabhadeynta ciidanka yaqaana. Dhinaca kalena, wararka soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in dadaalkii ugu xooganaa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqiisba uu ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka, iyadoo weliba maanta dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa uu ka socda deegaanada gobolka, gaar ahaan aagaga ay isku hor fadhiyaan labada ciidan. Dhanka kale, waxaa soo ifbaxaya sida loogu kala badan yahay iyo sida loo kala leeyahay gaadiidka dagaalka ee xilligan ay ku socdaan meelaha Somaliland, islamarkaana ay doonayaan in ay u adeegsadaan qaadista weeraro ay ku beegsadaan goobaha ay degan yihiin xogaga SSC. Sida ay xaqiijinayaan wararka aanu helayno, beesha Habar Jeclo ayaa ahayd beesha ugu gaadiidka dagaalka marka la fiiriyo hogaanka haysa guud ahaan Somaliland, waxayna lahayd 140 gaari oo nooca dagaalka ah, kuwaas oo maamul iyo sidoo kale qabiil intaba lagu haystay. Waxaana sidoo kale Garxajis oo kaalinta labaad ku jirta ay lahayd 81 gaari. Waxaa iyaguna kaalinta ugu hooseysa ku jirtay xagga gaadiidka dagaalka Habar Jeclo oo waa Habar Awal oo iyadu haysatay gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa 63 gaari. Balse hubka dhigistii ciidanka ayaa waxa ay Habar Jeclo ay gaartay gaadiidka dagaalka kaalinta ugu hooseysa, waxaana usoo hartay 39 gaari oo nooca dagaalka ah, taasoo ka dhigan in laga qabsaday 101 gaari oo nooca dagaalka iyo sidoo kale noocyada guud iskugu jirta. Waxaa sidoo kale iyadana laga qabsaday gaadiidkooduna uu gaaray 78 gaari oo nooca dagaalka ah oo xilligan ay haystaan, halka 81 ay hore u haysteen. Habar Jeclo oo Habar Awal oo iyadu ahayd kaalinta ugu hooseysa midda joogtay ayaa waxaa iyadana ay mareysaa gaadiid dagaal marka la sheego 55 gaari oo nooca dagaalka ah, kuwaas oo xilligani ku sugan Salinta Oog iyo weliba meelo kale aagooda, halkaas oo ay doonayaan inay kaga qeyb galaan dagaalada. Hubka dhigistii iyo sidoo kale weerarkii khasaaraha baan geystay ee ciidanka Somaliland lagu qaaday ayaa 52% ciidanka dhimashada iyo dhaawac iyo maxaabiista waxa ay noqdeen 52% Habar Jeclo, halka inta kale ee soo hartay ee ah 48%na ay yihiin isku geynta guud ahaan beelaha Somaliland oo ay ka mid yihiin Habar Awal iyo sidoo kale Garxajis iyo guud ahaan inta beelood ee Somaliland ay ka kooban tahay.
Warar soo ifbaxaya ayaa dhinaca kale waxa ay muujinayaan in xaalka hubka dhigistu uu yahay mid markaan si laba jibaarmaya. Xoogagga SSC ayaa ku hanjabay maanta inay qaadayaan tillaabo degdeg ah, iyagoo weliba hubka dhigis rasmi ah ku sameynaya Habar Jeclo oo iyadu hogaamineysa dhaqdhaqaaqan. Haddii Garxajis ay si rasmi ah ugu soo dhaqaaqdo dagaalka, waxay noqonaysaa in 78-da gaari ay haysato ay jiidda hore wada yimaadaan. Sidoo kale Habar Awal ayaa iyana waxa ay haysataa 55-ka gaari ay haysato inay soo keento albaabka iyo iridda hore ee goobaha ay ka dhacday furashadu, islamarkaana ka tirsan gobolka Sool. Dhinaca kalena, wararka isi soo taraya ayaa waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyay hoggaanka ciidamadu ay amar degdeg ah ku bixiyeen in ciidanka loo kala baxo, islamarkaana si toosa loo howlgeliyo, iyadoo weliba saddex aag ugu yaraan ciidanka Somaliland ay u ruqaansanayaan. Qaybta hoose aragtida noogu reeb kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka, follow page-ka Dhambaalka Wararka, la wadaag saaxiibada muuqaalka.